Inta badan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa haawanaya kadib markii dadka reer Gaalkacyo ay la soo derisay cabsi ku aadan in dagaallo dhex mara ciidamada Galmudug iyo Puntland ay saameyn ku yeelato. Maryan Axmed oo ka mid a dadkii ka barakacay Gaalkacyo ayaa VOA da uga waramaysa halka ay u barakacday iyo xaaladda deegaanka ay haatan ku sugan tahay.
Gaalkacyo qax baa uga tagna qax.
Haye.
Waan ku noolaan weynay xabad, wiifto, rafaad, ilmihiina waa nuugu noolaan waayeen. Magaalada dadkii way qaadi la'dahay, meel la seexdaa la la'yahay, sidii qaxootigii camal baa meelo cidlaa iska dhoobanahay, dayd dhexdiisaan iska dhoobanahay. Haa, dagaalo labada dhinac ka socdaa jira. Nabad ma la rabo dadkaasi, nabad dadka shicibka uma daneynayaan. Ciidan waxaa jooga oo difaac iskugu jira, meel difaac iskugu jirana annaga kuma noolaan karna shicibkeena.
Nolosha ka waran deegaanada waxaa laga sheegaya abaaro iyo kulayl badan baa laga sheegay, ka waran dadka?
Abaar baa ka jirta, abaar xun baa ka jirta, biyo lagama helaayo, waxa la cuno dadkii ma haystaan, meel cidla ay dhooban yihiin. Qabow iyo kaneecaana dilay, qabow iyo kaneeco. Waxaan rabnaa dadka Dadka reer Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa in nabad lagu dhawaaqo, in dalkani aan kusoo noqono, in hoygeeni aan imaano aan rabnaa.
Haye. Noloshiina hadda waa sidee marka?
Nolosheena haddeertaan wax nafaayo nama haysto, laakiin qof aan hoygiisii joogin kolley waa garan kartaan idinkuba.
Cabsida bulshada labada daan la soo daristay ayaa timid kadib markii gelinkii dambe ee shalay dagaal sababay khasaare soo gaaray dadka rayidka uu ka dhacay galbeedka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Maymuun Cali Nuur Geefane, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa sheegaysa in haweenka iyo carruurta ay aada ugu nugul yihiin dagaalada.
Waa dareemi kartaa dib markuu dhaco nugulka dhibaatada uu u geysanayo, waayo nugul markaa maqashid waa haweenka iyo caruurta. Dagaal hadduu dhacana markastaba wuxuu saameeyaa waa haweenka iyo caruurta. Runtii waxa weeyaan way cararayaan haweenku labada dhinacba, dhinac keliya ma aha. Haweenku way cararayaan, caruurta way dhumaysaa, naago geedaha hoostooda ayay maxay ahayto ay ku galeen oo umulo ku noqdeen. Marka waxaan leenahay haddii ay damiir leeyihiin ragga reer Gaalkacyood labada dhinacba, in ay bulshadooda u daneeyaan, inay u daneeyaan marasta iyo maatida, in ay u daneeyaan nugulkooda.
Inkastoo 9-kii bishan culimada iyo odayaasha dhaqanka ee waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo ay wada gaareen qodobo ay u soo jeediyeen maamulada gobolka ka arrimiya, kuwaasi oo lagu xalinaya xiisada colaadeed ee Gaalkacyo ka jirta, haddana ma noqon kuwa shaqeeyey. Ha yeeshee weli waxaa is-hor fadhiya ciidamada labada maamul, waxaana mararka qaar la maqlaya dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan. Dadka Gaalkacyo ka barakacay ayaa marti u noqday qabowga habeenkii iyo milicda kulul ee maalintii, waxayna gabaad ka dhiganayaan geeda aan sidaa u waaweyneyn. Ha yeeshee xiisada dagaal ee Gaalkacyo ayaa gashay maalintii afaraad, mana muuqato xal lagu dhammaynayo xurgufta labada dhinac ka aloosan oo salka ku haysa lahaanshaha dhul ku yaala galbeedka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucu kala qaybsadeen. Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucu kala qaybsadeen. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan.
Maslaxadahaye haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye sokeeyahan kala margaday. Allow maxubaysu geli, allow maxubaysu geli, ducada mustajaaba iyo maqbuul allow ka yeel. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye, haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye sokeeyahan kala margaday. Allow maxubaysu geli, allow maxubaysu geli,